Maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeysay dhegaysanaysay dacwadda u dhaxaysa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo murashaxa madaxweynehe xisbiga Jamaal Cali Xuseen ayaa go'aamo ka soo saartay dacwadda. Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda sare ee Somaliland ay ka soo saartay khilaafka u dhexeeyey xisbiga UCID.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qeybta idaariga, ayaa go-aan ka gaadhay markay aragtay galdacwadeedka idaariga ah ee sumadiisu tahay MS ama masa/1/43/2016-ka, kana dhexeeya dhinacyada kale ah Rafcaanle Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID, qareennana ay u yihiin Barkhad Jaamac Car iyo Guuleed Axmed Jaamac iyo Siciid Cabdilaahi Xuseen, iyo rafcaansanayaasha musharax Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha saddexaad ee Cali Maxamed Yuusuf, qareennana ay u yihiin Maxamed Siciid Xirsi iyo Maxamuud Cabdiraxmaan Sarmaan iyo Jaamac Cali Yuusuf. Markay aragtay asbaabta rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareennadiisa ee ku taariikhaysan 13-kii bishii sideedaad 2016-ka, markay aragtay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee ku taariikhaysan 16-kii bishii sideedaad 2016-ka, markay dhegaysatay dood afeedka qareennada rafcaanlaha oo la nuxur ah asbaabtooda sida garmaqalka ku qoran, markay dhegaysatay dood afeedka qareennada rafcaanlayaasha oo la nuxur ah jawaab celintooda sida garmaqalka sare ku qoran, markay daristay heshiiska ku taariikhaysan 12-kii bishii toddobaad 2012-ka ee ay wada galeen labada dhinac ee kale ah xisbiga UCID oo dhinac ah iyo dhinaca kale oo ah garabka Udub ee uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen, markay daristay go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, sumadiisuna tahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta /3/229/2016 ee ku taariikhaysnaa 21-kii bishii toddobaad 2016-ka, markay aragtay qodobka 25aad faqraddiisa labaad iyo qodobka 29aad ee xeer number 14/2011, xeerka ururada iyo axsaabta maamula, iyo qodobka 12aad faqraddiisa saddexaad iyo qodobka 26aad faqraddiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, markay tixgelisay dhammaan asbaabta kor ku xusan, waxay soo saartay xukunkan soo socda. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qayb ahaan aqbashay asbaabta rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareennadiisa ee ku taariikhaysan 13-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay sidoo kale qayb ahaan aqbashay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee rafcaansanayaasha iyo qareennadooda ee ku taariikhaysan 26-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay burisay qodobka saddexaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka, sumadiisuna tahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta 3/229/2016-ka, kuna taariikhaysan 21-ka bisha toddobaad 2016-ka. Waxay wax ka beddeshay qodobka koowaad iyo labaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhdiisu kor ku xusan tahay. Waxay xukuntay in xisbiga UCID qabsado shirweyne aan caadi ahayn muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka, sida uu dhigayo qodobka 25aad faqradda labaad ee xeer number 14/2011, si loo horgeeyo heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Ba waxay xukuntay in ergada shirweynaha aan caadiga ahayn loo raaco xeerka xisbiga UCID sida uu dhigayo qodobka 12aad faqradda saddexaad ee xeerka xisbiga. Ca in labada garab ay howlgeliyaan guddi qabanqaabo sida uu dhigayo heshiiskoodu oo ku cad qodobka afraad. Qodobka lixaad, guddiga qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayni tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isleeg u soo magacaabayaan labada dhinac, waxaana marjac u noqonaya hoggaanka sare ee xisbiga UCID, wuxuuna yeelanayaa hoggaanka sare ee xisbiga UCID awoodda go-aanada kama dambaysta ah.
Qodobka toddobaad, waxay ayiday qodobada afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ee go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhsuba kor ku xusan tahay. Xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka 25aad faqradda labaad iyo qodobka 29aad xeer number 14/2011 iyo qodobka 12aad faqradda saddexaad iyo qodobka 26aad faqradda koowaad ee xeerka xisbiga UCID iyo heshiiskooda. Dhinacna wax kharasha looma soo qaadin. Xukunkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka. Guddiga garsoorka ka garnaqay: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geele xubin, Yaxya Cali Idriis xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Maxamed Faarax Saciid xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamed xubin, kaaliye Fayse Axmed Maxamed kaaliye. Wabilaahi towfiiq.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, iyo murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Jamaal Cali Xuseen ayaa soo dhoweeyey go'aamada maxkamadda sare ay ka soo saartay khilaafka xisbiga UCID.
Maanta go'aankan soo baxay guul Faysal Cali Waraabe maaha, waa guul qaranka Somaliland weeye. Marna maanu diidaneen inuu Jamaal nala shaqeeyey markuu xisbigu soo baxayey, laakiin waxaan mar kasta lahayn war heshiiska hala raaco. Heshiisku wuxuu dhammaystirmayaa marka la horgeeyo shirweyne aan caadi ahayn oo xeerkiis la raaciyo. Annagu cidna xumayn mayno, sidaa sharcigaan raacina, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Way wanaagsan tahay in sharciga la raaco. Maanta go'aanka halkaa ka soo baxay waxa weeyaan heshiiskiinni baa hirgelinaysaa. Annaga amar baana la siiyey, amarkaa waa ku fulinaynaa, qaybtayada waa ka soo baxaynaa, shirweynuhu waa u diyaar garoobaynaa, waana ku qanacsannahay.